Dhawaataan tabin ciyaareedka kulanka weyn ah ee u dhexeeya naadiyada Heegan iyo Badbaado kaani garoonka Homahan iyaga leh. Marka leego garsoore Quatara ayaa kulankani garsooraya. Cafi Sportis Shaka oo kusoo bilowday lambarka 14aad waa Mahad Xuseen Abase El Capitano, halka lambarka 17aad ah oo xiran yahay taro waa uu ka dhawaajiyey seeriga kulankan oo bilowday. Badbaada ayaana qaybta hore baas ka bilaabeen, saaxiibayaal. Heegan, Heegan oh geeska laad Badbaado waa la soo sameeyey. 18-ka ayaa si kubadda lagu xiray. Weli Badbaado, saaxiibkii Farxaan Xidig ayuu kaga tegay. Farxaan, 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 Farxaan oo wada jaanaysa, waa uu diiday golahayaa Badbaado oo si kubaddaasi badbaadiyey. Cabdirisaaq, Cabdirisaaq awada ayuu kubaddaasi u diray saaxiibkii oo la ciyaaray Abase Agena. Markaan waa Heegan, weerar ay ku jiraa Heegan waa banaanka sikin ayuu soconaya. Heegan ayaa markaan duulaana, Heegana, Heegan duulaana ayaa markaan ku jiraan 18-ka Badbaada ayaa lagu jira, banaanka la soo dhigi karaa. Weli waa Heegana, si wacan Heegan, weli Heegan, gool! Heegan ayaa hogaanka kulanka u qabteen, saaxiibayaala. Kubad saaruuqa ayuuse dabamariyey shabaq waarteeyaha Badbaado. 1-0 ayuuna kulanka noqday, saaxiibayaal. Waxaa lagu soo celinayaa kubaddii saaruuqeeda ee Heegana. Badbaado ayaa markaan dulaana, waa kan Cabdirisaaq, Cabdirisaaqa. Natiijada kulanka uu ku idlaan karo kabtan Mahad Basey, 18-ka ay ku jiraa kabtan Kabitaano Basey, waa laga qaaday kubaddaasi, socota ayaa la yidhi. Waxay leedahay Heegan waxay ku badinayaan ayay leedahay 3 gool iyo waxba. Goolkii labaad ayay Heegana shabaqa geeyeena, 2 gool iyo waxba. Badbaado Farxaana kubadda ee qaldeen difaacyada, waxaase lagu soo celinayaa fursaddii kubaddi Badbaado. Farxaan Xidig ayaa ka El Capitano ayay si u badan tahay inuu turo. Waa kubooda kubaddaasi, waa u diiday kubaddaasi, wada sayfa waa la soo ciyaargeliyey kubaddii geeska laadka 18-ka lagu xiray. Heegoon ay badbaadiyeen kubaddaasi, halis ayay eeda Badbaado kala socotaan. Waa u bilaabatay kulanka, saaxiib yaala, qaybta labaad. Badbaado dhacayaase laga jaray. Heegaan iyaga ayaa markaan weerargaal celisa sameynaya wiilasha Heegaana. Heegaana iyaga ayaa markaan dulaan. El Capitano birta, Farxaan birta mar kale wada jaanisa cagjarma birta mar kale Farxaan goobayaan ee kulanka. Afka hore ayaa kubadda lagu xiray, waa kan Shaaka saaxiibka laago wada jaanisa. Geeska laad waxay baasteen, weli saaxiibkay oo la ciyaaray. Weli waa Heegan, cross ayaa la filay kara, 18-ka ayaa kubadda lagu xiray. Ilaaga ayaa saxbadku control 18-ka gudaheeda. Umar afka hore ayuuse kubadda ku xiray. Kan Farxaan, Farxaan xabadda ayuu ku daray Farxaan oo gool! Shaka ayaa dhammaystiray kubadda Farxaan ah oo 18-ka si xaragale ula galay. Shaka ayaa dhaliyay goolkii saddexaad. Waxba Umar ayaa si kubaddaasi lahaa caawintada. Marka loo eego Farxaan ah ayuu siiyey kubadda si wacan ayuuse Farxaan banaanka ugu dhigay. Badbaado waase laga qaaday kubaddaasi. Heegaana garabka ayaa lala ciyaar. Waa kan Farxaan Xidiga, isaga ayaa kubadda jeedaya. Oo Farxaana wele banaanka ayuu soo dhigay. Goolkii afraad ee kulanka, 4 goola iyo waxba ayuu kulanka noqday, saaxiibayaala. Heegaana Farxaana ayaa si kolkaani si weyn kaga shaqeeya. Weli ayuu waddada u geliyay kubadda, weli banaanka ayuu soo dhigay. Wala soo qaaday geeskalaadka Badbaado, weli kubadda iyaga haya, waase laga qaaday kubaddaasi. Badbaado 18-ka ay ku jiraan. Badbaado wada jaanisa, waa la soo sameeyey 18-ka kubadda lagu xiray madax Hegana. Waa kan Muuse, waa isa qaldeen kubaddaasi. Heegan ayaa kala wareegeen qadka dhexe. Maad Bare El Capitano Basey isaga ayuu la ciyaaray, dhex ka tuura. Heegan golka shaaci raadinaya. Heegan, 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 oo banaanka ayaa dib loo amaqaadaya, saaxiibayaal.
Dhaawacii ayaa waqtigaa ku idlaaday. Guud ahaan kulankii ayaa soo idlaaday, saaxiibayaal. 4 gool iyo waxbana Heegan ayaa kaga adkaadeen dhigooda Badbaado, iyagoo haatan kaalinta labaada oo horyaalka Heegan ay xaajisteen ah. Waxayse laba dhibcood u jirsadeen hogaamiyaasha horyaalka MCC. Dhibcahaas 42-da dhibcood waxay wadaagaan Horseeda oo Jimcaha la balansan MCC. Tabintii tooskeedu anaginta.